Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey Kamaal Daariga. Waxaa qayb ka ah arrinta ku aadan Liverpool. Slot waa la cerin rabaa, waxaana tababaro noqonaya Xabi Alonso. Warkaas baa jira. Wali waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan Michael Carrick. Durba waxaa leeyahay runtii waa bedelay kooxda Manchester United. Waxaan eegi doonaa tababarihii hore kooxda Arsenal, wuxuu ka hadlay Arsenal iyo xaalka muuqda. Wejigaan weji Real ku qaadi karta miyaa mistagtaag baa jiru leeyahay Arsene Wenger. Wuxuu ka hadlay sidoo kale Manchester United buu ka hadlay. Waxaan eegi doonaa arrimaha kooxda Chelsea, Barcelona baan ku dari doonaa, xusuusihii baa qayb ka noqonaya iyo akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga guud ahaan. Asxaabtahay noocmado, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share-tii, like-ta muska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Isla qaarkii baan eegi doonaa xawayaan ciyaaruhu. Waxaa ugu weyn Alonso. Warar ayaa sheegaya in Liverpool uu tababar u noqon doono haddii maalmaha soo aadan isbedeli waayaan natiijada kooxda. Maalintii ugu dambeysay mar kale ay taageerayaashu kaceen. Waxay wararku sheegayaan in Xabi Alonso hadda loo dhiibi doono tababarada kooxda Liverpool. Haddii xaaladdu hagaagtana, xagga dambe ninkan si toos kooxda loogu dhiibaya. Laakiin haddii Slot maalmaha soo aadan isbedel uu keeni waayo, runtii hadda ayuu noqonaya tababaraha Liverpool. Warkaas waa war warbaahintu Ingiriiska oo dhan ay qorayaan, waana war serious u muuqda. Sacuudi waxaa la sheegayay in madaxda Liverpool ay la xiriireen ninka la yiraahdo Xabi Alonso wakiiladiisa. Alonso uu furayay albaabada in uu Liverpool oo uu soo ciyaari jiray uu dib ugu laabto. Wax walba waxaa xumeeyey Slot, pressure-na saaray natiijadii 3-2 toddobaadkan Liverpool looga badiyey. Waa nimankii laba looga hormaray, 2-2 ka dhigay, kadibna xilli dambe loogu shubay. Marka natiijadaas xun waxay keentay walwal iyo walaac tababaraha kan ee lagu magacaabo Arne Slot waa mustaqbalkiisa kooxda. Midda kale, Xabi Alonso waa qof Liverpool ay aad u garanayaan, maadaama kooxda ugu soo ciyaaray horay, Champions League uu la soo qaaday, magaaladuu garanayaa, kooxduu garanaya. Waa ninka Madrid ka soo tegay keni 34 ciyaar, 34 ciyaar uu kooxda maamulayay. Imika waa free. Liverpool waxay arkayaan chance weyn in ciyaaryahankoodii hore oo tababar weyn kusoo baxay inay dib u soo ceshtaan. Waxayna wararku leeyihiin already ba madaxda Liverpool waxay wadahadal kula jiraan wakiilada Xabi Alonso. Wadahadalladu xataa hadda waxaa la sheegayaa in si fiican ay ku socdaan, deganaan, buuq aanu jirin, wax walba waxay u muuqdaan si positive ah. Weliba waxay wararku sheegayaan gudaha wararka Liverpool gudaha laga helay, waxay sheegayaan in Alonso uu dhihi doono yes, uusan diidi doonin in uu kooxda tababar u noqdo iminku Xabi. Marka Liverpool ninkan waxay rabaan sida cad xagaaga dambe inta nafsikaana uu yuulka iska wado. Laakiin haddii natiijadu ay sii xumaato, hadda ayaa Alonso tababaraha kooxda laga dhigaya ley runtii, yuulkana lagu bedelaya. Marka targetka Liverpool waxa weeyaan xagga dambe ninkan tababar ka dhigtaan. Laakiin haddii maalmaha soo aada natiijadu ay isfuru daami weyso, waxa weeyaan ninkan waa la ceerinaya, Alonso loo dhiibaya. Alonso waa ninka ka hor Madrid kusoo shacbaxay, Bayer Leverkusen kusoo qaaday unbeaten horyaalka Bundesliga. Toddobaadkan xataa Munchen baa isku dayday inay siiska unbeaten horyaalka ku qaadaan, Augsburg baana garaacday, kuwaasoo ku faanayay saacad ugu dambeeyey labada koox seasonkan garaacay Bayern Munchen in iyagu iyo Arsenal yihiin. Liverpool ninkan horey usoo arkeen wuxuu galay wuxuu gudo. Marka waxay warku sheegayaan Slot maalmaha soo aadan natiijada uu bedeli waayo, haddaa lagu bedelaya. Haddii kale xagga dambe ninkan tababara Liverpool noqonaya. Already-na wadahadalladu waa bilowdeen baa leeyahay runtii. Taas waa taa arrimaha ku aadan Michael Carrick iyo Manchester United. Reer faanayow, tartiiba. Adduunku waxaa idinkaga dheelaa fan, waa idin cimaamadnay, waa idin qirnay, awoodaatiin. Waxa hadda la arkayo horaan u arkay Manchester United. Marka faanayo, laakiin faanka isku dheelina, tartiiba. Waxa weeyaan xaalku idin waa xaalkiinu barambar, waa laba koox weyn ba isku daba darteen, laakiin magaalada waa lidin yaqaan rafanati. Hadda magaalka kharibaysiin ha o ado tartiiba. Intaan wixii ka dambeeya bahash yes leh ha ahaato. Waa la arki jiray macallimiin idinku bilaaba oo saanoo kale u badin jiray ciyaaraha ugu horeeya. Wax cusub ma aha. Gacalka iska bobina. Marka horta maqaarkiina maqaar laydin istaajin karo uma muuqdo. Ilmo ilmayaala soo socota dhagahna garaaci doontiin baan arkaynaa, laakiin qoraalka Ilaahayna waa iska jiraa. Laakiin maqaarkaas niman wato aaba la joojin karaa, anaaba isdheynine. Laakiin waxaan leeyahay faankaa yareeya, tartiiba. Aamus bay leedahay baasha. Waxaan waa soo dhici jireen tababaro intuu yimaado labada ciyaar ugu horeeya shuqulaayo, waa la arki jiray. Inkastoo ninkan laba ciyaar game uu adag uu badiyey, laakiin Manchester iskatiine, tartiiba, faana ficiini kareeba. Marka tartiiba idin leeyahay. Arsene Wenger xitaa waa idin ammaanay, oo macalinkii hore Arsenal ahaa. Wuxuu yiri Michael Carrick uu qiriyey, wuxuu yiri Waxaan arkayaa, uu leeyahay, runtii ninkan already ba Manchester uu ka dhigay special, isbedel weyn ayuu already ba ka sameeyey, uu leeyahay, kooxda Man United uu ka sameeyey, uu ku leeyahay ninka la yiraahdo Michael Carrick. Arsene Wenger baa sida kaa dhahaya. Kaliya 12 maalmood kooxda jooga, Amorim buu bedelay, wuxuu garaacay macallimiintii weynaa Arteta iyo Pep Guardiola, Real sugay uu garaacay. Marka uu qiray Wenger, wuxuu leeyahay ninkan isbedel weyn buu ka dhigay already ba United. Waxa uu yiri siday u garaaceen haddaad fiiriso Man City, Arsenal yaa ayaaba ku qancinaya wuri, macnaa ninkaa inuu waaweynka yahay kooxdiisa. Sax waa ninkii daawaday labadaas ciyaarood oo Manchester ku dhegan wala ragsicis wixii waa gooni. Anaga kama hadlayna beri Manchester ma ku fi doontaa, kama hadlayno. Wixii lasoo dhaafay aan ka hadalno. Labadan ciyaarood ma u qalbeen mise ma u qalbin aan ka hadlaynaa. Ma raaxaysteen mise ma raaxaysan? Miyaynu ku raaxaysan kuwan? Ma labadii tababare ay waxay qireen hambaliyayaan Man United way naga fiicnaayeen, way qireen. Wuxuu yiri natiijada ay Arsenal ka gaareen waa natiijo aad u khatar badan buu yiri. Maxaa yeelay marka normally, uu leeyahay, kooxda aweyga ah ee gurigeeda aan lagu ciyaarayn sida Man United oo kale, markii ciyaarta 2-2 laga dhigo waxaa la arki jiray, uu leeyahay, runtii inay dib u noqdaan, laakiin Man United mayna ku sheegin buu yiri, oo energy bay heleen, way aamineen saddexin karaan, wayna saddexin buu ciyaartu yiri. Wuxuu leeyahay kooxo saas samayn kara ma laha wuri, kooxo aan gurigooda joogin lana yiri mid kalan ku darayna yiri waa waxaan easy ahayn buu ku leeyahay runtii. Man United midaas kamana cabsan buu yiri, macnaha normal lama arko yiri kooxo noocaas samaynaya. Man United midaas aad buu ugu hambaliyey. Intaa kadib Arsenal iyo farqiga u dhexeeya Man United buu ka hadlay Arsene. Labada koox ciyaari farqiga u dhexeeya waxa uu ahaa wuri Man United waxay ahaayeen buri team wada shaqaynaya, team degan bay ahaayeen, banoonigooda ku dhisan weerar ilaa difaac. Arsenal waxay ahaayeen buri team ku dhisan garoonka awood awood iyo dagaal iyo koorno koorno iyo dulqaad daray ay ahaayeen buu kuri. Marka xataa wuxuu yidhi Arsenal goolasha ay dhalisay goolal nadiif maan ahayn buu yidhi, goolal kharaac iyo khajajac iyo qababac waa goolal qurux badan baa laga dhalay iyaga, halka iyagu ay dhaliyeen goolal alla kusii ah, lugle la taaganaa, sinle la taaganaa no. Marka wuxuu ku tilmaamay in Man United ay ciyaar ahaan fiicnayd, goolal qurux badan ay dhalisay, Arsenalna goolasheeda xataa ayaan ahaayeen mid nadiif aynu hayno, khajajac ay ku dhaliyeen runtii. Waxa uu ku yidhi Arsene Wenger sidoo kale waxay ahayd markii ugu horreysay arkay wuri difaaca Arsenal ay nervous noqonayaan. Waxaan arki jiru leeyahay Arsenal difaaceeda oo degan oo kubadda ragga ka soo horjeeda ku baashaalaya, laakiin waxaan arkay markii ugu horreysay difaaca Arsenal Saliba iyo Gabriel waxaan arkay oo deganaan aan dareemin oo pressure uu saaran yahay. Mbeumo izimaade war Manchester waa ku weeraraa dee ku dhahdo deganaanta laga qaadaa. Arsenal wuxuu yiri waa markii ugu horreysay arkay difaaca Arsenal oo deganaan la'aana, pressure uu saaran yahay. Meesha Manchester aniga Mbeumo yaa jooga meeshaas, Axmed Diallo yaa joogo, Cunha kusoo gala, Bruno kusoo gala, ya Durgo kugu dara meeshaas. Manchester aan baryahan la ciyaaray iyo buuq ma igu furmin. Waxaan ka hadlaynaa kooxda ugu difaaca fiican now kubadda cagtan ka hadlaynaa ayaa todobaadkan pressure xamil weyse culayska Manchester United. Waxaanu ka hadlaynaa labada daafac ee ugu fiicnaa Premier League shabaq ilaasho kadib Vidic iyo Ferdinand baan ka hadlaynaa, waa Saliba, Gabriel ayaa todobaadkan wuxuu ku leeyahay Wenger waxa ay dareemeen buurbuuq iyo stress bay dareemeen. Midda kale Vieira oo laacibkooda ruux ugu baaqay Arsenal u ciyaaraan si xorriyad ah oo ay kalsooni ciyaaraan, cabsida iska dhaafaan. Marka taasu waa taa. Midda kale dad badan waxay yidhahdaan cabsidan baa Arsenal horyaalka haddii saacadan ba Arsenal ay cabsi iyo indha taagtaag ay bilaabaan kole Mars waa ridayaan baa horyaalka waa iska dhiibayaan. Taas waa taa. Midda kale Zubimendi Torob wuxuu noqday inuu ayaantan qayb ka noqdo ciyaaro waaweyn oo muhiim ah, khaladaadkiisa in gool Arsenal looga dhaliyaa, fawlo uu ku sameeyey Liverpool iyo kuwaasoo kale ma Eindhoven miya kuwa kan khaladaad uu ku sameeyey gool looga dhaliyay isaga Tottenham ilaa iyo Manchester United. Marka odag waxa weeyaan afar khalad oo weyn yuu Arsenal seasonkan ku galay runtii, taas waa taa. Midda kale waxaa fiican moogtahay qofka bini aadamka hadduu wixii dagaal iyo ragsicelis waa gooni. Carrick iyo waa ogeen Roy Keane aad isugu kacsanaayeen. Roy Keane xataa uu maalooda caayay xaaska Michael Carrick u dhahay afweynta uu lahaa, mid afka weynna uu lahaa. Marka berigii waqti dheer bay isku soo kacsanaayeen labadan, laakiin Carrick oo xataa Arsene Wenger u qirayo wuxuu taagan yahay ninka la yiraahdo Roy Keane, Man United waa inay macallin raadsataa wuri, xataa haddii labada ciyaar ugu horeeyay ay ka badiyeen laba koox oo weyn. Roy Keane wuxuu yidhi Man United waxay u baahan tahay macallin weyn weliba xagaga soo socda, xataa haddii Michael Carrick uu top 4 ku dhamaysto, uu Champions League xataa kooxda u soo saaro, inta ka dhiman ciyaar walba seasonka uu badiyo, ninkan waa macallin ku meel gaar wuri, macalinkiisa seasonkan iska ahaado ku meel gaar, laakiin xagaga dambe ma ahan wuri in ninkan macallin rasmi laga dhigo. Waa ninka 12 maalmood gudaheeda laba kulan oo weyn badiyey. Haddana ninkan wuxuu taagan cid kastaa badi kara, cid kastaa badi karta uu leeyahay laba ciyaarood, waxaas caadi waa wuri, macnaha yaa laba ciyaar aa badisay macnaha ma kugu filna wuri macnaha. Marka wuxuu taagan yahay Michael Carrick Taageerayaashu waxay lahaayeen tababaru ha noqdo, laakiin Roy Keane wuu ka diiday. Wuxuu leeyahay xataa hadduu booska afraad kooxda ku dhameeyo, Maynad ma aha inay aamintuu leeyahay Michael Carrick inay ka dhigtaa macalinka weyn. Wuxuu soo qaatay natiijooyinkiisii waqtigii Middlesbrough uu tababaru ka ahaa, xataa uu kooxda awoodi waayey inuu soo saaro, uu ku guuldaraystay. Marka wuxuu ku leeyahay Carrick ma xuma, laakiin Man United waa koox weyn, waxay u baahan tahay macalin weyn. Marka wuxuu leeyahay cunugan ha isku aaminina, labadan kulan qosolkan iyo farxaddan ooyinaa ka dambeyn doontuu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay xataa hadduu ciyaar kasta badiyo, shaqada kooxda Man United ma u dhiibeen buur wiilka kan. Marka labadu dagaalna waa ka dhexin jirayo. Waa ninka tababarayaasha weyn meel saaray intuu ku meel gaar xataa ahaa. Guardiola garaacay, Arteta laba jeer garaacay, Unai Emery mataqaana garaacay, Tuchel bareejo la galay. Marka taas waa taa. Midda kalena Master Okialo iyo ninka la yirahdaba macallimiinta Chelsea hadday u dhiibeen iyo United waa kacsan yihiin. Master Okialo aad u kacsan yahay. Bal fiiri ninka la yiraahdo Rosenior, fiiri, kow, labo, saddex, afar uu badi ka war. Shantii ciyaar lasoo dhaafay hal ciyaar baa laga badi, waa tii Arsenal. Wari Okialo waa kacsan yahay de ya waayay. Carrickna waa ka labada ciyaar ugu horeeyba isna guul ku furtay. Xilli ninkan la yiraahdo Enzo Fernandez Argentina isaga iyaguna gacmad baadi ku jira May sanadkan World Cup-ka malax weyn weyn buu ka keeni doonaa. Ya Enzo Fernandez ayaa kamid ah raggiisa oo si tan iyo xagaaga lasoo dhaafay 39 gool ku lug leh. Ronaldo isaga World Cup ku tartami doonaan. Kii uu qabeeyey saacad ugu dambeeyay xataa Yamal waa tuu Ronaldo Ronaldeynayay. Ya waa Ronaldo Ronaldeynayo markuu islaamka dhaliyay, waa sidii Ronaldo meesha ugu fariistay. Inkastoo uu yiri mar hore December uu lahaa inaad isbarbardhigto ragga Cristiano Ronaldo oo kale yaa yacni ma kuu fiicna, dadkaas ayaga taariikhdooda samaystay. Anna wuxuu yiri waxaan dhisanayaa taariikhdeyda. Messi, Ronaldo aniga yacni kuma xirna buu yiri macnaha. Marka Messi, Ronaldo aan dhexda kasii gal raba macnaha, dhinacan kasoo galaya sheekadan Ensan kasoo bilay World Cup-ka. Sheeko World Cup baan kuu soo wadaa. Ronaldo oo habeenka ciyaartiisii xitaa guuleystay horyaalka ay bushgaraynayaan. Alcamuum, warka waxaan usoo waday arrinta ku aadan FIFA World Cup. Waad ogtihiin Argentine waxaa wata macalin wadankooda ah oo Argentina, laakiin Portugal waxaa wado macalin ajnabi ah. Macalinka oo wada Portugal waa macalin Isbaanad ah, ninka la yiraahdo Martinez. Brazil waxaa wada macalin ajnabiya, waana Ancelotti. Ingiriis Fanay wuxuu rabaa isna 58 sano, 60 sano kadib inuu ku guuleysto World Cup ayuu rabaa, laakiin waxaa wado macalin ajnabiya. Maxaan kaga golleeya midda taa? Fiiri, Brazil 2002-dii World Cup ugu dambeysay, masraxyada inta lagama hayo, laakiin Ancelotti u dhiibteen, balse waa ajnabi, World Cup ayayna rabaan. Portugal markii ugu horeysay ay rabaan World Cup ku guuleystaan, weliba Ronaldo uu ku soo xiri warbaa kan, laakiin macalin ajnabi ayaa wada. Kuwaasna Ingiriis fanay 60 sano waxa ay rabaan in World Cup ku guuleystaan ama koobkooda ku guuleystaan, laakiin macalin ajnabi ayaa wada. Balse waxaadan ogeyn inaysan jirin taariikhda World Cup inuu ku guuleysto waddan u wado macalin ajnabiya, ma jirtaba. World Cupka markaad historiga dib ugu laabato, taariikhda World Cup markaad dib ugu laabato, yaa wadamadii hore ugu guuleysan jiray oo dhan waxay ahaayeen macalin wadankooda ku guuleysan jiray. Marka maba jiraba taariikhda wadan ku guuleystay World Cup abid oo wata macalin wadan kale oo ajnabiya wata, ma jiro. Brazil oo kale markay ku guuleysanayso World Cupka macalin Brazil baa watay, Faransa oo kale Faransiya baa watay, Argentina oo kale Argentina baa watay, Germany Germany baa watay. Ma jira wey runtii taariikhda wadan macalin ajnabi wata World Cup ku guuleystay. Taasna way cabsigelin doontaa Cristiano Ronaldo. Brazil iyo England waa ragga ugu waaweyn, weliba gaar ahaan Cristiano Ronaldo macalinka wata waa Spanish. Marka mararka qaar taariikhdu waxa weeyaan dadka u digtaayay reer Ronaldo, geedka sanadkan waad rabtiin, laakiin ogaada weligeed Mondial maanu ku guuleysan wadan macalinka uusan ka soo jeedin isla wadanka, ajnabi wadan weli kumaanu qaadin. Italy oo kale Marshal Libya qaaday 2006-dii, Deschamps ayaa u qaaday ciidaha kan. Ya Brazil Scolari berigii 2002-dii ku guuleysanayeen. Del Bosque miyaanu ahayn Spain isagana? Ya Argentine ninka hadda iyagu wadankooda buu ahaa. Marka alcamuum am back soo dhaha. Marka intaas dhan waxa leeyahay kamura micnaha Enzo Fernandez Argentine wiilasheedu ka mid yahay u soo baxayo, 39 gool ayuu yacni kulug leeyahay tan iyo bilowgiisa kala soo dhaafayo. Nin weyn ba meesha ka soo baxayo. Arrinta ku aadan Barcelona, heshiis ilaa 2031 ay la gaareen Fermin, waxay leeyihiin wiilka ayaan laga dafin, waxay ka dhex arkayaan mustaqbal weyn. Marka waxa weeyaan waa ninka Chelsea ka diiday, iminku heshiis waqti dheer Barca ka saxiixay ninka kan. Saacad ugu dambeeyay ilma Arus bay ahay nimanku saacad ugu dambeeyay wiil Uruguayan dambe bidix xataa way qaateen Barcelona, laakiin waa Barcelona B. Barcelona hadda waa kooxda ugu dhibcaha badan Iyaga iyo Inter horyaalada ugu weyn ee qaaradda Yurub, inkastoo Maalid la garaacay. Marka taas waa taa. Midda kale, waxaa adduunka ku mahadsanaya waraa kuwan soo duuba muuqaalka Madridista miya, waraa xariifiin waa kuwaas yaa. Iyadoo garoonka Camp Nou lagu dhisay lacag ku dhow 1.5 bilyan, roobkaas garoonkooda ayuu soo daynaya macnaha. Marka waxaa lagu leeyahay keliya garoonka Manchester United ma aha wax biyaha soo deeyo, garoonkii Barcelona biyo ma aana biyaaluu soo deynaya macnaha, ya biyaha la dhex lugeynayo macnaha. Weliba garoonku wax kaga maqlaysaa Camp Nou. Waxaa la isweydiinaya marka garoonkii Camp Nou 1 bilyan iyo biyo lagu beelay yaa biyo soo daynaya? Marka wax iska caadi weeyaan baa runtii garoonka dooliga gale Man United inuu isna saqafka wax soo deeyo. Marka Camp Nou-na waa kaas wey runtii. Marka Man United keeda ma aha keliya wax biyuhu soo deelay, xitaa Camp Nou-gii lagu lacag beelay waa kaa biyaha soo daynaya, jiingadaha soo jibinaya. Taas waa ta ariga kuwa wax mahayaan ka war 2006 garoomada biyo soo daynayaan ka war, kuwa Man United taageera iyo kuwa Barcelona taageera. 2000 annaga baraakooyin oo kuwiinaaba hadda aba Rome, idinka adduunka si casriya garoomada idinku dhisi waa macnaha. Ya annagoo baraakada kor noo saaran ay gamaartay, gubatay, bush soo dhahaysa, xataa gacanta farta soo hawatay soo jabayso, yani ku hoyin jirnay. Haddana biyaha tis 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 aanu soo geli jirin. Habeenka haddaan u dhigna sakeel, subaxii loo buuxsamayay. De garoonkiina 100 sakeel ba hal sikan ayaa ku buuxinayaabe. Anu habeen dhan baan ku seexan jirnay roobka haar sida su dhaama ciday. Waa ka Oscar Bobb warkiisu waa serious diya. Ninkan Fulham buu qarka u saaran yahay. Waxaan warku leeyahay wax walba waxay marayaan stagekii ugu dambeeyay. Nani, ninkii la oranayay isagoo 9 sano jira ciyaaruhu ka ritaar garoobay, ayaa hadda dib ugu soo laabtay banooniga. Wuxuu hadda ka ciyaaray horyaalka Kazakhstan oo horumar badan laga gaarsiinayo. Intuu dhexisay 2007-dii 2014-tii ayuu Man United ka soo mid ahaa, waana la soo guuleystay ninka kan runtii. Ya waxa weeyaan ninka afar Premier League la soo qaaday, Champions League la qaaday 2008-dii, 230 la ciyaar u ciyaaray kooxda, 41 u dhalay, 65 u caawiyey. Cagwareysku ku khatar badnaan jiray. Next Ronaldo loo arkay runtii. Kadib Lisbon buu u ciyaaray, Fenerbahce, Valencia, Lazio, Mareykan uu tagay, Italy uu tagay, Australia uu tagay, Turkey uu tagay. 2024-tii ninka kan ciyaaruhu waa ka duqoobay, iminku dib ugu soo laabtay. Wuxuu ku biiray koox mataqaanaa runtii reer Kazakhstan. Sababta halkaas ugu biiray waxay tahay in horyaalkaas uu soo shido. Dowladda waddankaas ayaa 500 milyan ku maalgelisay kubadda cagta, garoomo 14 gaaraya bay dhisanayeen runtii. Marka waa dib u soo kicitaanka horyaalka Kazakhstan weeyaan runtii. Xataa maalinta Nani la wareegayay, Moses, Victor Moses, laacibka hore Chelsea, isna koox kale Kazakhstan ku biiray. Labadooda baraha bulshada 400 milyan taageerayaal bay ku haystaan, taasoo Kazakhstan ka caawinaysa adduunyadu in ciyaarahooda ay la socdaan. Marka 25-ka January 2026 waxay ahaan doontaa maalin historig ah Kazakhstan, maadaama laba player haba yara duqoobaane ay hal maalin halkaa wada tageen. Taasna waa taa 12 sana laga joogaa markii Maxamed Saalax Chelsea ay la wareegeen, laakiin keliya 19 ciyaar kooxda u ciyaaray, kadibna waa fasaxeen. Imagine hadduu maanta sii joogi lahaa, Kabta Golden halkaasuu ku qaadi lahaa, Champions League halkaasuu ku qaadi lahaa, Premier League halkaan buu ku qaadi lahaa. Wala yani waa u dulqaaday weyse reer Blueyo. Xilli 2 sano ka horna ay ku beegantahay marka Klopp uu ku dhawaaqay inuu kubadda cagta ka fariisanayo. Madrid baad waayadan raadinaysa. Waa ninka Liverpool horyaalka ugu horreysay 1 sano kadib u qaaday, 290 badiyey, 83 guuldaro, 491 ciyaarood. Nin weyn buu ahaa daacadii. Sidoo kale Sacuudi waxaa la wada hambaleynayay Mourinho, 63 sano jir noqday. Ma ilaabi karti special one inuu ahaa nin banooniga xamaas u yeeli jiray weligiiba. Waa ninkii markii ugu horeysay Premier League u imaanayay, Chelsea tababar u noqonayay, Porto isagoo Champions League usoo qaaday u yimaaday mugtahay, iyadoo Arsene Wenger iyo Ferguson wadanka waaweynka ka ah u yimaaday. Wuxuu yiri, mataqaan yani ha igu yeerin buu yiri, macnaha mid kibir badan yaa, balse waxaa waa luu leeyahay runtii anigu waxaan ahay European Champions ba ahay, ninka Champions League soo qaaday baan ahay. Yaa ma igu leeyahay nin lucky banooni ku qaada, anigu waxaan ahay special one. Dadkii dhanba ka yaabsada Ingiriiska yimaaday Chelsea hore uu ka faanay. Sidoo kale waa ninkii yiri Pep Guardiola banooni kuma raaxaysto, hadduu Pep Guardiola banooni ku raaxaysto bidaar kuma soo kama soo bixi lahayn buuri. Macnaha Guardiola ujeedaan buuri nin bidaar weeyaan buuri, kuma raaxaysto kubadda. Waxay leeyihiin Pep Guardiola tababaro fiican waa, kubadda ku raaxaysta, kuma raaxaysto yiri. Hadduu kubadda cagta ku raaxaysto Pep Guardiola yiri timihiisu kumaan waayi lahayn buuri. Banooniga Pep raaxaysta ay leeyihiin bidaartaas leeyahay arrinka warow arrinkaas mariya. Ma ilaabi kartid in uu yiri aniga ka horyaal badan dhammaan 19-ka tababare ee kale ee Premier League maamula. Mar hadda ka horna sidaa yiri runtii. Waa ninka kan ninka taariikhda haysta rikoorka Chelsea in season laga dhalay 17 gool horyaalka 2005 lixdii, koox 17 gool rikoorkaas kabtas Arsenal gashay ka taalis lahaa oo Arsenal si kantee maraysaa beri waa lagu shubay Arsenal 17 gool already waa laga dhaliyay. Ma Arsenal inta season ka dhimay gool ilaa iska ilaalin kartaa? Ma iska ilaalin karto. Taas waxay ka dhignaan doontaa ninka rikoorkiisa Chelsea inaan la jebin doonin oo ah season dhanba horyaalka waxaa laga dhaliyay mataqaanaa 17 gool. Arsenal waa inta hadda laga dhaliyay, marka rikoorka ma gaari karaan. Yaa waa kooxdii ugu horrey, waa kooxda goolasha u yar taariikhda laga dhaliyay Premier League weeyaan Blue. Mana ilaabi kartid ninkan inuu ahaa ninka ciyaaryahanno waaweyn soo saaray. Darag wuxuu ku leeyahay Mourinho ayaa Ahaa ninka aaminin inaan noqon karo mid kamid weerarka ugu fiican dunida, ilaa asaa soo arkay markii hore. Ronaldinho wuxuu ku leeyahay Mourinho waa nin guuleysta ah, rag guuleystayaal buuna soo saaraa. Marka ninkaa weyn, nin halis badan buu ahaa waayiiso. Xilli midkan sharadlaha khamaarleyga ah Flamengo uu hadda qarka u saaran yahay, Lucas Paqueta, ugu dambeyntii isaga laaba Brazilkaada le West Ham buu ka tegayaa. Nabadgelyo.